Madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu shir degdega isugu yeeray qaar ka mid a hogaamiyaasha dowladaha Carabta iyo sidoo kale dalka Turkiga. Telefishinka kanaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay iyo kanaalka RT ee dalka Ruushka ayaa baahiyey Axadda maanta ah in madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump uu ku casuumay hogaamiyaasha dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Masar, Urdun iyo sidoo kale dowladda Turkiga kulan arrimaha magaalada Gaza looga hadlayo oo ka dhacaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Sida warbaahintu ay baahinayso, kulankaasi waxaa la sheegay in lagu qaban doono magaalada New York oo dalka Maraykanka ah marka uu soo idlaado shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay. Maalinta Talaadada ayaana qorshe uu yahay kulankaasi inuu dhaco. Maalinta biri oo Isniina kulanka guud ee golaha Qaramada Midoobay ayaa dhici doona. Xoguhu waxay intaasay ku darayaan marka xilliga madaxweyne Trump uu la kulmayo hogaamiyaasha Carabta iyo sidoo kale dalka Turkiga in uu ku soo beegmayo maalmo kooban un ka hor inta ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uusan tagin aqalka cad ee dalka Maraykanka, halkaasoo Trump mar kale uu kula kulmi doono. Talaadada markay wada kulmaan oo kulanka degdega oo arrimaha Gaza iyo sidii xal loogu heli lahaa, yacni kulankaasi uu dhaco kadib, toddobaadka xiga Netanyahu ayaa lagu casuumay inuu tago magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Maalintii 716aad ayuu dagaal aan kala joogsi lahayn ka soconaya magaalada Gaza. Ciidanka gumaystaha Israa'iilna duqaynta ayay sii wadaan, si gaar ahaaneed duqaynta ay la eeganayaan guryaha iyo xeryaha barakacyaasha halka ay degan yihiin dadka shacabka, iyadoo ilaha dhanka caafimaadka ay sheegayaan in 41 Falastiiniyiin ay tan iyo waaberigii maanta ay ku shahiideen magaalada Gaza, kuwaasoo 26 ka mid ah la sheegay inay ku dhinteen duqaynta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen dhismayaasha shacabka ay degan yihiin. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil oo uu hogaaminayo taliska koonfureed waxay bilaabeen howlgallo ballaaran oo magaalada Gaza ah. Haddaba kulanka maalinta Talaadada qorshuhu wuxuu yahay in xal rasmi ah la gaaro, islamarkaana la isku fahmo sidii dowladahan ay u keeni lahaayeen qorshe kasta oo lagu soo gabagabayn karayo dagaalka magaalada Gaza, miiska wadahadalka loogu soo laaban karayo, maxaabiistana lagu sii dayn karo. Haddaba waxaa isweydiin mudan, muxuu madaxweyne Trump hogaanka dowladahan oo idil isugu yeeray oo uu ka doonayaa? Casuumaadda madaxweyne Trump uu u fidiyey shanta dowladood ee Carbeed iyo sidoo kale Turkiga hogaankooda ugu sarreeya waxay leedahay dhowr ujeeddo oo isku dhafan dhanka siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo ololaha madaxweyne Trump ugu jira inuu helo abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano. Aan ku hormarno ujeeddada dhanka ololaha. Trump wuxuu doonayaa inuu mar kale isku muujiyo inuu isaga uu yahay ruuxa keliya ee xal u haya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Isagoo shanta dowladood ee Carbeed iyo sidoo kale Turkiga isugu keenay, wuxuu doonayaa inuu ka dhigo muuqaal hogaamiye caalami ah oo xallin karaya khilaafaadka inta badan xukuumaddii Biden aysan ku guulaysan. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu tuso taageerayaashiisa gudaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa u loobigareeya Yahuudda iyo Masiixiyiinta xagjirka ah, inuu difaacayo Israa'iil, islamarkaana weli uu ka shaqaynayo heshiisyo waaweyn oo Carabta lala gelayo. Sidoo kalena waxaa suuragal ah dowladahan inuu kala hadlo arrimo ay ka mid yihiin taageerada Maraykanka iyo dowladahan dan walba oo ay Maraykanka ay ka leeyihiin. Tusaale ahaan, Turkiga wuxuu doonayaa Maraykanka inuu ka helo diyaaradaha F-35, dowladaha Carbeedna sidaasi oo kale damaanad qaad buuxa iyo hub casri ah. Arrinta kale, wuxuu doonayaa madaxweyne Trump inuu yidhaahdo waxaan ahay ruux ka shaqeeyey xalinta khilaafaadyo badan oo waaweyn, sidaas daraaddeed waxaan ahay musharax u taagan helidda abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka loo yaqaano. Trump sidoo kale wuxuu doonayaa in hogaamiyaasha Carabta ay ka qayb qaataan qorshe lagu xakameynayo magaalada Gaza, lagu dhisayo magaalada kadib dagaalka, waxaana moodaa in uu doonayo in dalalkaasi loo dhiiba qayb ka mid ah maamulka ama kormeerka magaalada Gaza, sida Masar ama Urdun oo kale, in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay bixiyaan maalgelinta dib u dhiska magaalada Gaza, iyo in Qatar oo xiriir la leh xoogaga iskacaabinta lagu qasbo in cadaadis ay saarto hogaanka xoogaga ugu sarreeya. Trump sidoo kale wuxuu doonayaa xal kasta oo magaaladaasi laga gaari karayo inuu ahaado mid Israa'iil ay ku qanacdo, laakiin Carabtu ay ku masruufaan dhaqaalaha iyo mas-uuliyadda, yacni inay iyaga dhaqaalo ku bixiyaan wixii Israa'iil ay burburisay sidii loo dhisi lahaa, mas-uuliyadda amniga iyo waxyaabaha la midkana inay iyaga qaataan. Dhinaca kale waxaa barbar socda cadaadis iyo qorshe madaxweyne Trump uu doonayo. Tusaale ahaan, Masar iyo Urdun waxaa lagu cadaadinayaa ama lagu cadaadin doonaa in Israa'iil ay kala shaqeeyaan hubinta amniga dhanka xadka. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta waxaa laga doonayaa inay yani bixiyaan calaamada inay diyaar u yihiin inay xiriir ay la sameeyaan Israa'iil. Imaaraadka hore ayuu ula sameeyey Israa'iil, laakiin Sacuudiga ayaa aad hadda loo qalqaalinaya, waa marka dagaalku uu soo idlaaday kadib. Qatar waxaa laga doonayaa inay joojiso taageerada dhaqaale iyo tan siyaasadeed ee xogaga iskacaabinta ay siinayso, iyadoo lagu cadaadinayo inay la jaanqaado Washington oo saaxiib ay ka dhigato tallaabadii yani duqayntii ka dhacday 9-kii Sebtembar gudaha dalka Qatarna inay ahayd fariin loo dirayey. Turkiga waxaa laga doonayaa inuu muujiyo in haddii Erdogan uu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan muhiim ah, yani inuu Trump la fadhiisto oo keliya uusan ku koobnaanin hanjabaadaha inta badan uu u dirayo Israa'iil. Sidoo kale kulankan oo ah yacni midka la isugu yeero hoggaanka dowladaha Carabta waa fariin loo dirayo Ruushka iyo Shiinaha oo kale, kuwaas oo u dhaqaaqay inay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay siiyaan yani qaar ka mid ah dowladaha gobolka oo yidhahdaan saaxiibadiinni haddii aad weydaan yani annaga ayaa idiin joogna. Trump marka wuxuu doonayaa inuu Carabta tusiyo in haddii aysan la shaqaynin Maraykanka ay khasaari doonaan maalgashiga iyo mustaqbalkoodana sidaas oo kale, yani maadaama hubkoodii iyo wax walbaa laga taageerayay. Marka waa fariimo isku dhafan kulanka magaalada Washington Talaadada ku dhex maraya madaxweyne Trump iyo hogaanka dowladaha Carabta iyo Turkiga. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Lagsaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.